أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكتاب كني رياض الصالحين في كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه، oo lagu soo ururiyey axaadiistii nebigeena qeyb ka mid ah, waxaana ku soo ururiyey imaamkii weynaa ee la odhan jiray Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu ku jiray baab uu kaga waramayo baabulkhawf, khawfka iyo cabsida, waxyaalaha Ilaahay ay tahay inaad kaga cabsato markaad xasuusato ayuu axaadiistoodii wax ka soo ururiyey. Waxaynu maraynay xadiidka 405, halkaasaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waa can Cadiy bnu Xaatimin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa minkum min axad, maa minkum idinkuma jiro, min axadin ruux, ilaa hadduu idinku jirase sayukallimuhu rabbuhu, Ilaah ayaa la hadli doona, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, Ilaahay iyo addoonka maalin aan wax tarjamaanihi u dhaxaynayn baa iman doonta, wax u kala halceliya oo is afgaransiiya aanu jiri doonin ayaa soo socota. Fa yanduru, ruuxu wuxuu milicsan doonaa aymana minhu, wixii midigta ka xiga, falaa yaraa ilaa maa qadam, wax kale uma muuqan doonaan ilaa wixii uu horu marsaday mooyaano camala. Wayanduru ashama minhu, bidixda wixii ah buu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, ma arki doono ilaa wixii uu sii hormarsaday mooyaano camala. Wayanduru bayna yadayhi, xagga hore ayuu fiirin doonaayo, falaa yaraa ila annaara, wax kaloo u muuqanayo naar ahayni ma jiro. Tilqaa'a wajhihi, halkaa ku beegan wejigiisa ayay naartiina ka muuqanaysaa. Fattaquu nnaara, naarta iska xigsiiya, walow bishiqi tamratin, walow jeex timirina ha noqotee, intii karaankiina ha u daymo la-aanine, sadaqada naarta ayaa Ilaahay dadka kaga xijaabaya, sadaqada ku dadaala buu nebigu. Muttafaqun caleyh. Waa maalin aada iyo aada u yani culays badan, innaga iyo Ilaahayna waxba aanay inoo dhaxaynayne toos loo xisaabtami doono. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innii araa maa laa tarown, haddaan rasuulkii Ilaahay ahay buu nebigu yidhi, innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarawna, waxaydnaan arkaynin, arrimo aan idinka idiin muuqanayn baa anigu aan arkaa. Wa asmacu maa laa tasmacuun, waxaydnaan maqlayna waan maqlaa. Atat isamaa, samadii way buuxsantay. Oo atta macnaheedu waxa weeyaan marka mathalan gaadiidka la raro, ama gaadhi ha noqdo ama awr ha noqdo, kabaalladu ay isxoqaan culays dartii markuu gaadiidku ciirciiro, waa kuwa jiiq jiiq bay yidhaahdaan ee qoryaha isxoqaya culayska dartii. Atat way sanqadhay, assamaa'u samadu, wa xuqa lahaa an ta'ita, waanay mutaysatay inay maalintaa ay aada iyo aada u jiiqlayso, u sanqadho culayska saaran darteed. Maa fiiha wixii saaran, maa fiiha kuma sugnaanin samada mowdicu arbaci asaabica, meel afar farood la dhigi karaa kama bannaana, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu, afar farood meel la dhigi karaa ma jirto ilaa hadday meel uuni bannaan tahay waxaa jooga oo dhulka sujuudda ku haya malag saajidan lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa haddii ay jirto meel bannaani, hee wa malakun malag baa ku sugan, waadicun jabhatahu, wejigiisuu ku hayaa dhulka, saajidan lilaah, isagoo Ilaahay u sujuudsan baa samadii Meel afar farood la dhigoo ka bannaani ma jirto. Meele hadday bannaanaan lahayd malagunbaa sujuudsan. Wallaahi baan ku dhaartee, low taclamuuna maa aclam, haddii aad dadow og tihiin inta aan ogahay, la daxiktum qaliilan, in yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiira, in badanna waa ooyi lahaydeen. Qosolkan iyo kaftankan iyo sheekadan aqoon darrada iyo cilmi la-aanta idinku filane, inta aqoontayda iyo cilmiga Ilaahay siiyey iyo xaaladahan ogahay haddaad wax ka ogaan lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Wamaa taladadtum binnisaa, idinma dhadhameenoo maydnaan macaansateen haweenka, cala alfurushi, gogosha idinma dhadhanteen firaashku dumarka. Wala kharajtum, waa u soo bixi lahaydeen, ila asocdaati, waddooyinka ayaa u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna, idinka oo barooranaya, ila Allahi tacaala, idinkoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu dhuldhigaya oo Ilaahay baryaya, qaylo ayaa ula soo bixi lahaydeenoo waddooyinka ugaami lahaa. Kelmadda uu yihi atat bifatxi lhamsati wa tashdiidi taa'i, waxa weeyaan hamsada waa la kordhabayaa, ta'dana waa la shadayaa. Wa ta'itu bifatxi taa'i wa bacdaha hamsatun maksuura, ta'ituna waa hamso, bifatxi taa'i, ta'da ugu horeysa waa la kordhigayaa, wa bacdaha hamsatun maksuura, waxaana kasii dambeeya waa hamso hoos dhigan. Walatiidu, kelmadda atiid laydhaah, sawturaxli, waxa weeyaan gaadiidka qalab, yacni sawdka uu sameeyo, walqatabi, iyo karkaarada awrta, maxaanku idhahdaa, la saaro marka lagu xidho marka la doonaya in la raro, wa shabiihihima, iyo wixii la halmaala sawdka ay sameeyaan marka culayska dartii ay isla xoqayaan ayaa la yidhaahdaa. Wa macnaahu, waxaana looga jeedaa kathrata maa fi samaa'i min almalaa'ika, badnaanta malaa'igtu ay samada badan tahay, alcaabidiina ee Ilaahay ku caabudaya. Qad adqalathaa, ayay samadu la ceeryoontay oo ay la cuslaatay, xataa atat, ilaa ay sida maxaanku idhaahdaa awr la raray oo xakabkii isgoogoosanayo oo jiridiqlaynayo ayay samadii culays darteed la qiiq leedahay. Waasucdaatu bidami saadi waalcayni adturuqaatu, wadooyinka ayaa sucudaat la yidhaahdaa. Wamacnaa, macnaha uu leeyahay taj'aruuna ay tastakiisuuna, waxaad dalban lahaydeen gurmad ayaa raadsan lahaydeen oo inoo soo gurmadaay idinkoo leh ayaa bannaanada usoo bixi lahaydeen iyo wadooyinka culayska dambeeya haddaad waxuun ka ogaan lahaydeen. Wacan Abi Barzata biraa'in huma zaa'in, barzata ra' baad aqriyi, deedna za baad ku xigsiinaysaa, qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa, barzata ayaad odhan. Abaa Barza magaciisana waxaa la odhan jiray Nadlata binu Cubayd Alaslamiyi radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: laa tazuulu qadama cabdin, ka dhaqaaqi maysa labada lugood, labada gomadood ee ruuxa addoonka ahi, xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, ilaa lagala xisaabtamo la su-aalo cimrigii la siiyey wixii uu ku laastay ee uu ku dhameeyey, wa can cilmihi fiima facala fiih, iyo cilmigii Ilaahay u kordhiyey wuxuu kaga camal falay, wa can maalihi, iyo maalkiiyo tacabkiisii iyo adduunkiisii waa la weydiin, min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, halkay kaa soo gashay, halkeed ku bixisay, waa la weydiin. Wa can jismihi fiima ablaah, iyo jidhkiisa dhammaantii, muruqyadiisii iyo xubnihiisii maxaad ku laasateed ku baaliyeysay. Afartaa su-aalood jeeroo la weydiiyo ruuxa, gomodihiisa iyo lugihiisu kama dhaqaaqi doonaan banka qiyaamahee lagu xisaabtamayo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qara'a rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigaa aqriyay aayaddan: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, maalinta qiyaame dhulkaa warrami doona khabarka ay aragtay iyo wixii bini aadmiga kala kulantay. Uma qaala, markaasuu nebigeennu haddana yidhi: atadruuna maa akhbaaruha, ina miyaa qiyaasi karaysaan oo ma ka warhaysaan akhbaarta ay sheegaysaa waxay tahay? Qaaluu, waxay idhahaan saxaabadii maqlaysay: allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u cilmi leh. Qaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku: fa ina akhbaaraha, qaab warankeedu waxa weeye, an tashhada calaa kulli cabdin, waxay ku marag furi doontaa qof kasta oo addoon Ilaahay, aw amatin, ama addoon kasta oo makhluuqaadka Ilaahay bini aadmiga, waxay ka warramaysaa bima camila calaa dahriha, Wixii uu ku sameeyey dusheeda, bima wixii uu camila ku sameeyey calaa dahrihaa guudkeeda. Taquulu waxay odhan doontaa intay hadasho, camilta, astaqfirullah, alxamdu lilah, camilta kada wa kada fii yowmi kada wa kada, sidaas iyo sidaasaad guudkayga ku samaysay maalintii sidaa iyo sidaa ahayd. Saacaddii bay sheegi, goobtii bay sheegi, wixii la qabtay bay ka warrami doontaa. Fa haadihi akhbaaruha, warbixinteedu saas weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan, xadiidkaas darajadiisu waa Xasan buu yidhi. Wacan Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu lah sal alay wasalam, nebigaa yidhi: kayfa ancamu, sideen u raaxaysan karaa? Kayfa ancamu, sideen u ladayaayoon raaxo u bogan karaa? Wa saaxibulqarni, malagii qarniga haystay waa suurtii, qad iltaqama uu afka geliyey alqarna. Malagii suurta afuufaya Israafiil afkaabuu gashaday oo afku hadda ugu jiraa suurtii. Malagii suurta loo igmaday oo alqama afka gashaday alqarna, qarnigii iyo suurtii uu afka gashaday, seen u ladayaayo aanu raaxaysan? In la afuufa uunsow kuma xigto. Wastamaca alidna, wuxuu intaa dhegta u raaricinayaa malagaasi alidna, in amar la siiyo, xataa yu'mara binnafqi, si loo amro inuu afuufo, fayanfukhu, deedna uu afuufayo. Malagii amarkii unbaabu sugaya, heegan buu galay, dhegtana waa taagan tahay in la afuufo, in la amro afuufkii buu sugayaa, deedna uu afuufo. Fa kaana daalika, arrinkii warkaa caynkaasi nebigu qaabkaa u dhigay waxaad moodaysay thaqula calaa asxaabi rasuulillahi sal alla alih wasalam, arrinkaasi culays badan ayuu ku noqday saxaabadii rasuulka. Faqaala lahum, wuxuu nabigeenu ku yidhi hadday arrimuhu cuslaadeen, quuluu, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana Ilaahay baa ugu wacan. Kelmaddaa isticmaala, Ilaahay baa xaajooyinka adag oo dhan idiin fududayn doone. Alqarnu kelmadda uu yidhi huwa suuru aladii qaala allahu tacaala, waa suurta Ilaahay qur-aankiisa ku sheegee uu yidhi wanufiqa fi suuri, suurtiina la afuuf. Aayaddaasi ay tilmaamaysaa qarniga iyo geeska looga jeedaa. Kada waxaa kula mid a fasarahu rasuulu lah sal alla alay wasalam, sidaa inuu qarnigu yahay suurtii nebigaas sidaa ku macneeyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu lah sal alla aleyh wasalam, nebigaa yidhi man khaafa adlaja, ruuxii cabsanaya wuu guureeya, waman adlaja, ruuxii guureeyaana balaqa almansila, hoygii uu rabay buu gaadha. Alaa hooyaay, ina silcata allahi ghaaliya, Ilaahay wuxuu wax idinkaga iibsanaya, alaabtuu Ilaahay idinku bedelaya naftiina iyo maalku aad bay qaali u tahay. Alaa hooyaay, ina silcata allaahi, alaabta uu wax ku iibsanaya Ilaahay, aljannatu, waa jannada. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Asilca waa alaabta iyo maacuunta iyo wixii la iibiyaa silca laydhaa. Ilaahay wuxuu naftiina iyo maalkiinoo lacag ahaan aada u bixinaysaan wuxuu idinku bedelayaa waa jannada. Qaala wuxuu yidhi xadiidun Xasan, Tirmidi baa wariyo, wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Adlaja kelmadaas biiskaani daali, daalka waa la reebi doonaa. Wa macnaahu, waxa macnaheedu tahay saara fii awali leyli, habeenka gelinkiisa hore ninkii socda ee guureeya ayaa laydhaha. Walmuraadu, waxaana looga jeedaa waxa weeye altashmiiru fi taacati, in qofku uu aada iyo aada ugu gunti gaabsado fi taacati, taacada iyo cibaadada Rabbi inuu u gunti gaabsado ou dadaalo baa laga wadaa. Wallahu aclamu. Wacan Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo leh yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati, dadkaa la soo ururin doonaa maalinta qiyaamaha, xufaatan iyaga oo kabala, curaatan oo aradan oo qaawan, ghurlan oo weliba baaradii iyo balanjadii ku taallo ayaa la keeni doonaa, yaa la keeni doonaa khalqiga oo dhan. Qultu waxaan ku idhi anigoo Caaisha ah, yaa rasuula allahi, alrijaalu waannisaau jamiican, ragga iyo dumarka dhammaantood ma isku meel bay joogaan iyagoo wada qaawan? Yanduru bacduhum ilaa bacdin, barhba barhka kale uu eegayo. Qaala wuxuu yidhi yaa Caaisha, Caaishay, alamru ashaddu min an yuhimahum dalika, xaaladda maalintaa taagan xaaladaas way kasii culustay bini aadmigu inuu waxaa maalintaa qiimeeyo oo yani an yuhimahum dalika, arrintaasi mahama gelinayso oo dareenkooda kumaba jirtaba, culayska maalintaa yaalla ayay ku ilaabayaan. In qof qaawani ku ag joogaba maba ogaan karaysid howlka iyo dhibaatada maalintaa taalla aawadeed Ayaa ruuxa ku ag jooga xaaladda uu ku sugan yahay, ma dhar buu xidhan yahay, mama xidhna, maba kala garan doontid. Waa marka ay dareenku aada iyo aada u kacsan yahay, cabsiduna ay kaa tan badato, ma qiimeynaysid waxa hareerahaaga jooga. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd: alamru ahamu, waa arrintu way ka culus tahay, min an yandura bacduhum ilaa bacdin, in barhkoodba barhka kala eego, arrintu maalintaa way ka culus tahay, Caaisha. Muttafaqun caleyh. Gurlan, kelmadda gurlan ee xadiidka ku sugnayd, bidami lghayni almucjamati, waa la godayaa haynka dhibicda leh, ey hayru makhtuuniina, ey waxaa looga jeedaa hayru makhtuuniina, waa kuwa aan gudnayn. Baabu rajaa'i. Haddii khowfkii aan ka hadalay, wuxuu sheekhu ku xigsiiyey farsamo wacnaantiisii alrajaa, qofku inaanu rajada dhigin oo aanu Ilaahay naxariistiisa ka quusanin, iyana way dhinac taallaa baabka khowfka. Qaala Allahu tacaala, Ilaah qur-aankiisuu ku yidhi: qul yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, aladiina addoommihii asrafuu ku loofaray ee ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda wax u dhimay ee naftoodun kadeedayow, laa taqnatu, oo macsiyada aad Ilaahay caasidaa waxba Ilaahay mulkigiisa uma dhimaysay, ma ogtahay? Marka haddii aada macsiyaysato, adunbay kugu soo noqonaysaayo, cimri degdeg iyo ilkahoo kaa daata iyo maskaxdoo isku kaa dhex daadata iyo miisaankoo kaa khalkhala iyo noloshaada oo cidhiidhi gashay, waxaasoo dhani fa bimaa kasabat aydiikum, waa wax qofka bini aadmiga uu kasbado, macaasiday ka dhalataa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay: goortaad macsiyaysanaysaan ogaada, cid waxaa ku loofaraysaan waa uu naftiina e idinkoo haddana naftiina la idinka celcelinayo oo laleeyahy war naftiina daaya, ayaa haddana Ilaahay uu idiin dambi dhaafaya idinkoo waxyeelada idinkuun isku soo celiyey. Qul waxaad tidhaha: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, aladiina kuwii asrafuu ku loofarayow, calaa anfusihim, naftooda kuwii ku xadgudbee naftooda kadeedayow, laa taqnaduu, iyadoo sidaa taho naftiinnun aad wax u dhinteen, haddana laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaaye. Inahu Ilaahay huwa isagoo alghafuuru, dembi dhaafaha weeyaan, raxiim alraxiim, naxariista badan. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wahal nujaazi ila alkafuur, wahal nujaazi, miyaanu abaal marin doonaa, ma abaal marin doono, ila alkafuuri, ciddii kufriday mooyaane. Muslim oo dhani markaa rajay u tahay inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigii ay galeen ay ka toobo keeneen aanu u raacanayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Inaa anaga qad uuxiya ilayna, waxaana loo waxyooday ku dhe, ana alcadaaba, cadaabku inuu ku dhici doono, calaa man kadaba watawalla, cid kastoo xaqa beenisay oo kasii jeesatay, ciddaasaa cadaabku ku dhici doonaa. Sidaasaa nalooga waramay, u sheeg bini aadmiga, Nebi Maxamedow. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kula shay, naxariistayda ayaa wax walba ka waasacsan oo ka gumballaadhan. Wacan Cubaadata bnu Saamiti radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nebigaa yidhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah, ninkii qara ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, waxdahu kelidii mooyaane, laa shariika lahu, Ilaahay cid barbar taalaana aanay jirin oo lagu lamaaneeya aanay jirin, ninkii qira, wa ana Muxamedan cabduhu warasuuluh, oo qira Nebi Moxamed inuu addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay ninkii qira, wa ana Ciisa Cabdullaahi warasuuluh, Nebi Ciisena inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ninka qira, wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, oo uu Nebi Ciise yahay kelmad Ilaahay uu ku dhex abuuray oo uu ku dhex tuuray riximka Maryama, wa ruuxun minhu, iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay Nebi Ciise inuu yahay ruuxii qira, waljannata, jannada ninkii qira, xaqun inay tahay, wannaara, naartana ninkii qira, xaqun inay tahay xaq, adkhalahu Allahu aljannata, Ilaahay qofka iimaanka iyo yani maxaanku yaqiintaa uu gaadhay ayuu Ilaahay jannada ku geyn doonaa. Maa kaana min alcamal, camalkiisu qadarku doonaba hala ekaadee, laakiin iimaanka iyo yaqiintaa uu qaadee gaadhay ayuu Ilaahay ugu dembi dhaafi doonaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayo Muslim yani ku gaara waxay ahayd: man shahida an laa ilaaha ila Allah, ruuxii ilaah qira Ilaahay xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, ninkii dhab u qira, xarama Allahu calayhi annaar, Ilaahay ruuxa caynkaasee iimaankiisa iyo yaqiinta sidaa u gaadhay qalbigiisu uu qaato go-aankaa isagiiyo Ilaahay dhex yaalla, Ilaahay naarta wuu ka xaaraan yeela. Wacan Abi Darin radi Allahu tacala canhu qaala qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam, nebigaa yidhi: yaquulu Allahu caza wajalla, Waa xadiid alqudsi, Ilaahay baa odhan doona: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Man ruuxii jaaa wata bilxasanati, ninkii hal xasanaa wata, falahu cashru amhaaliha, ha xisaabtamo, 10 laab ha ka xisaab, buuggiisa ha ka eegto, aw asyadu, ama 10 laab wax ka siyaadsan, iyadoo camalkiisa ikhlaaska uu ula yimid loo eegayo. Darajada aan ku bixinayay imtixaanaadkiinu halkii xasanadba 10 baan idinku dhufanayay ama in ka badan. Waman jaaa bisayi'ati, ninkii qalad iyo xumaan la yimi maanta, fajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu sayi'atun mithluha, intaa mid yacni ciqaab u dhigma unbuu helaya, aw akfiru, ama waxaaba dhinac taalla inaan saamaxaba. Ninkii xumaan la yimaado u labanlaabi maayo, u tobanlaabi maayo, inaan xabadii uu samaystay waxay u goysa uun ku abaalmariyo iyo inaan ka saamaxo labadaba la arke ayuu Ilaahay yidhi. Waman taqaraba minii shibran, ruuxii haltaa ka ii soo dhowaada baa Ilaahay yidhi, taqarabtu minhu diraacan, aniguna xusul iyo dhudhun baan u soo yani u soo dhowaanaya. Waman taqaraba minii diraacan, ninkii xusul ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, ana ruux joogii, nin joogii baan u soo dhowaanaya. Waman ataanii, ruuxii yimaada, yamshi isagoo yani caadi isooga lugaynaya, ataytuhu harwalatan, aniguna guclaan ugu iman. Waman laqiyanii, ninkii ila kulma, biquraabi lardi, dhulka muggiisa oo khatii'atan, qaladaad uu sameeyey ah, laa yushriku bi shay-an, asaan ii shariig yeelin aniga, laqiituhu, anna waan qaabilayaa, bimithlihaa makfira, intaa dhulka muggeed oo makfiro ah baan kaga masixi doonaa haddii uu ruuxu shirkiga ka dhowrsado. Rawaahu Muslim. Macna alxadiid, xadiidka macnihiisu waxa weeye: man taqaraba ilaya biaacati, ninka ii soo dhowaaday daacadayda iigu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi, anna waan u soo dhowaada, biraxmati, naxariistayda ayaan ku soo dhoweyn. Wain zaada zidtu, haddii uu qadarka kordhiyana anna waan u kordhinu naxariista. Fain ataanii yamshi, haddii uu socod iigu yimaado, uu caadi u socdo, wa asraca, oo deedna uu u soo dhaqaaqo fii taacati, hadduu daacadayda iyo cibaadadayda uu u soo dhaqaaqo, ataytuhu harwalatan, waxaan u imaadaa anigoo goclaynaya. Waxaa looga jeedaa sababtu calayhi araxma, naxariis baan yani ku sii daynaya. Wa sabaqtuhu biha, anigaa weliba u soo horraysiinaya. Walow uxwijahu ila almashi, walam uxwijahu, uma baahin doono, ila almashi inuu soo alkathiir, yacni masaafo dheerba isagoon socon baa markiiba naxariista Ilaahay ay soo gaari doontaa. Fi lwusuuli ila almaqsuudi, isagoo aan soo gaadhitaanka ila almaqsuudi, meesha loo dan leeyahay, isagoon socod badan iyo howl badanba u samaynin ayaa markiiba naxariista Ilaahay ay qaabili doontaa ayaa laga wadaa. Wa quraabil ardi, kelmadda quraabil ardi markaynu eegno, bidamil qaafi, qaafka waa la godaya. Wa yuqaalu, markaas la odhanayaa, bikasriha, kasrigeedana waa lagu dhawaaqayo, quraab iyo qiraab labadaba waa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu bikasriha, qaafka inaad goddo iyo inaad hoos dhowdo labadaba kuu bannaan. Wadamu asaxu, laakiin waxaa saxiixnimo badan inaad goddo. Wa ashharu, sidaasaana caanbaxday. Wa macnaahu, kelmadda macnaheeda haddaan u gudubno, maa yuqaaribu mil-aha, waa wax dhadhoweynaya dhulka muggiisa. Maa yuqaaribu, wax ku dhowaanaya, mil-uhaa, muggeeda. Wallahu aclam buu yidhi. Wacan Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: jaaa acraabiyun, nin reemiya ayaa yimi, ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiguu u yimi. Faqaala, wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, malmuujibataani, labada wax waajibiya maxay yihiin? Faqaala, wuxuu yidhi markaa rasuulkeenu: man maata laa yushriku billaahi shay-an, ruuxa godgala isagoo aan Ilaahay u shariig yeelin, dakhala aljanna, jannada oo muujibada jannada waxa waajibiyaa waa shirki la'aanta. Waman maata, ninkii dhinta, yushriku bihi shay-an, isagoo Ilaahay u shariig yeelaya waxuun, dakhala annaara, naartana waxa waajibiyaa waa shirkiga ugu horreeya. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alay wasalama, nebiga waxaa laga wariyey, waayahay, wa Mucaadun radiifahu, Macaad baana radif ahaayo fangashana, hal neefoo gaadiida ayaa rasuulka iyo Mucaad wada saaraayeenoo nebigaa gaadiidka hogaaminayey, Mucaadna gadaashiisa ayuu saaraa. Waa sida maxaanku dhaha mootada oo kale laba ruux u wada fuulaan ayaa gaadiidkana laba ruux u wada raaci jireen, hadday awr tahay iyo hadday dameer tahayba marka loo baahdo.
Markaa Mucaad baa radfigiisa ahaayoo gadaasha fadhiyey. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulku: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala markaasuu Mucaad ugu jawaabay: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, ku ajiibay oo kuu dhega nuglaaday nebigii Allow. Qaala markaasuu haddana nebigu yihi: yaa Mucaad, mar labaad. Markaasuu nebi Mucaadna ku jawaabay: labayka, ku ajiibay yaa rasuula Allahi wasacdayk, oo kuu dhega nuglaaday. Qaala markaasuu mar saddexaad sidii ku yidhi. Markaasa Mucaadna sidii ugu jawaabay. Qaala markaasaa wuxuu nebigu yidhi markuu ogaaday in qalbigii Mucaad baraarugsan yahay. Shuf, mucalimku waxaa fiican marka uu doonaya ardayga inuu masale muhiima ka dhaadhiciyo inuu marka hore dareenkiisa uu xaslado, marka hore dareenka ardayga inaad hantido. Markaad aragto dareenkii ardaygu inuu soo jeedo, munabih yahay oo baraarugsan yahay oo maskaxdiisa ay adiga soo qaabishay, markaasay ku fiican tahay inaad siiso dhaxalkii. Rasuulku Mucaad saddex jeer buu baraarujiyey. Markuu ogaaday inuu Mucaad soo baraarugay oo diyaar uu u yahay inuu yani cilmigan qaatiyo dhaxalkan, ayaa wuxuu ku yidhi: maa min cabdin, Mucaadow, ma jiro qof bini aadmiya oo yashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaqnimo u qiray oo ilaah kale ma jira yidhi, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Muxamedna addoon Rabbi iyo rasuulkiisii u qiray, sidqan oo ay dhab ka tahay, laakiin min qalbihi, xagga qalbigana ay ka soo go'do kelmaddaasi. Ilaa haddii qof sidaasa la helo, iimaanka iyo yaqiintu qalbigiisa ay xasladeen, xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay naarta qofka waa ka badbaadiya, waa ka xaaraam yeela. Qaala wuxuu ihi Mucaad: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, afalaa ukhbiru biha, ma uga waramaa khalqiga, annaasa, dadka, warkan aad ii sheegtay ma u sheega? Fayastabshiruuna, fayastabshiruu, deedna ay bishaaraystaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu: idan yattakiluuna, haddii aada u sheegto way iska hawl yaraysan doonaano, intaasay tala saaran doonaane, u qari oo ha u sheegin hadda. Fa akhbara biha Mucaad, Mucaad warkan wuu soo tabiyey cinda mowtihi, markii sakaraadka uu ahaa. Muxuu u soo sheegay? Uu u sheegayaa xadiidka ta'ahuman, in dembi ay ku noqoto oo la yidhaahdo cilmi aad tiqiinay baad qarisay, isagoo ka baqanaya darteed. Qowluhu ta'ahuman, kelmadda ta'ahuman haddaynu eegno macnaheedu khawfa min alithmi, yacni wuxuu ka cabsanayay in dembi ku raaco fii katmi hada alcilm, qarinta uu qariyey cilmigan. Hadduu qarin lahaa armaa qiyaamaha laguu qabsadaa, isagoo ka baqay ayuu xadiidka isagiio nebiga u gaarka ahaa uu soo tabiyey saxaabigan la yidhaahdo Mucaad binu Jabal. Casharkeenna maantuna halka ha inoogu joogo.